Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabi siitiin, ma fiicantiin? Subax wanaagsan. Maxaa kusoo toosteen? Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa xabiibina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Saxaabey, saaka waxaa weyaan haddaan kacnay. Waxaan rabaa inaan la share gareeya intan yar oo anaa subaxii marka jadwalkayga aan soo kaco aan isticmaalo, insha Allah, ayaan rabaa. Marka haddaad nagu cusub tahayna, like iyo share iyo subscribe, insha Allah. Haddaad nala sii joogi jirtayna, saxaabtaada iyo familkaaga iyo friendskaaga u share garay, insha Allah, videogan hadduu la idhaahdo. Marka waxaan inla qaybtamayaa wixii yaraaya aniga markaan subaxii soo kaco jadwal ahaan aan isticmaalo. Waan soo kacaa subaxii. Markaan subaxii soo kaco waxaan isticmaalaa, waxaan waa qureecayga, dhowr jeer waan la share gareeyay. Waxaa weeye waa lindhanaantan. Waxaan ku tuujiyey hal xabo oo lindhanaan iyo jeex. Markaan qashinkaan iskaga daray, waxaan ku darsadaa afal esankan furkaan labadiisaan ku darsaday. Waxaan sameeyaa, insha Allah, markaan subaxii soo kaco, baashaaka igu jirta waa xabasooda. Xabasooda waxaan ka arkay dawo aada u fara badan, maasha Allah, aada bay u fiican tahay. Marka waxaan dhahay dad badana u baahan, asxaabta la share garay, asxaabtada la share garay. Subaxii hadda weli ma isticmaalin, intaar baan isticmaalaa subaxii markaan soo kaco, insha Allah. Wax badan lama isticmaalo. Awal habeenkii subaxaan isticmaali jiray, laakiin hadda waxaan isticmaalaa uun waxaa weeyaan subaxii. Habeenkii waxay ii keentaa in hurdadayga celiso. Bismillah, biyahaygana ku kabanaya, insha Allah. Saa markaad u calaliso, waa daawo aad bay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay, maxaa la dhahdaa, madax xanuunka ama maxaa la dhahdaa, wax kasta iyo adu wax walba. Waa geed aada geedihii oo nabiga au yihi xabal baraka waxay daweysaa, waxaan geerida kaana way daweysaa. Marka cuduro badan bay dawo u tahay, maasha Allah. Saa markaan afka subaxa u gashado, camal sidii kalinoo kale iskaga liqaysaa, camal sidii kalinoo kale iskaga liqaysaa. Marka insha Allah waxaa kusoo biirtay saaka oon bilaabayaa rabaa, insha Allah, aan rabaa inaan bilaabo hadduu Ilaahay qadaro shifaacdan. Shifaacanu af Soomaali kale waxa kale lagu sheega ma aqaan, laakiin Carabina waxaa la yidhahdaa xabad rashaad. Xabad rashaad aada iyo aad bay u fiican tahay marka gabdhaha ilmaha raadinaya. Ilaahay baa ilmaha qaybiye iyo waxyaaladaas u fiican tahay. Iyadana intaan leegon baa la qaataa. Marka iyada weli ma tajribin, laakiin ani shalaan soo iibiyey. Shal markaan soo iibshay, maantaan rabaa insha Allah inaan bilaabo. Iyadana waan qariiranayaa. Marka iyadana wixii natiijaan ka keena, insha Allah, waan la wadaagi doonaa. Marka aad baa loo ammaanay shafaacdan. Waxaa la yidhi hormoonka u fiican tahay iyo ukumaha iyo waxaas, maasha Allah. Dumarka ilmaha Ilaahay baa bixiya, laakiin dadaalan ku jirna amahayn aduu ilmaha awlaada Ilaahay baa bixiya. Marka biyahaygan waxaan ku ilaaliyaa miisaankan ku ilaaliyaa, yaraa noqda. Biyahaygan waxaan ku ilaaliyaa miisaanka. Marka awalka hore waxaan isticmaali jiray, aniga waxaan ku jiraa companyga la dhaha Herbalife, Herbalife Nutrition. Marka companyga markaan ku jiro, quraciisaan cunaayo, cuntadiisa. Marka awal waxaan qaadan jiray aloe vera, raali noqda, aloe veraan qaadan jiray. Hadda marka aloe verada waan iska joojiyey, liana kharashaadka iska yar badan. Marka waxaan isticmaalaa lindhanaantan oo intaan companyga aan gelinba kooraan isticmaali jiray. Lindhanaanteeda aan cabaa, maasha Allah. Hadda maalmaha waxaan dareemay inuu miisaan igu soo kordhay, laakiin miisaanka insha Allah waxaan rabaa inaan iskala dadaalo hadduu Ilaahay qadaro. Miisaan baa maalmahan igu soo siyaaday, waan is dhigto, cuntooyinka caadigaan iska isticmaalay. Halkan waxaa ku jirta, waxaan ku waxaystay halkan waxaan ku waxaystay maqaacad baan soo qaadanay ama qaado. Halkan waxaan ku waxaystay half moos ah iyo wax yaroo afakaada aan ku googoostay. Waxaan diidanaya miiskayga alaabta dhan wada qabsanaysa, miiskayga aada buu yaryahay. Marka waxaan diidanaya waxa dhan ay kamaaradu wada qabanayso iyo mooskaas iyo wax yar afakaadada ah. Insha Allah waxaan isticmaalayaa Herbalifegaan isticmaalayaa, qoracaygana la share gareynaya, insha Allah. Ma raba inaan videoga dheereeyo. Halkaa malqaacaan ku rida, malqaaciyo badh, laba malqaacaba iska dhe. Waxaa iga jabay mashiinkayga. Awal waa isku shiishiidi jira, mashiinkii baa iga jabay. Maanta waxaan ku daysanayaa waa kolkari oo kii galleyda ahaa, insha Allah ayaan ku darsanayaa. Kolkarisku kan waaye, waa kaa galleyda ah, kaas weeyaan kaan aan ku darsanaayo.
Marka isagana waan iska isticmaalaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku darsado cornflakeskaas iyo weliba haddana kanaan ku darsanayaa, maadaama awalkii hore waxaan ka dhigan jiray laba galaas baan shiidi jiray. Marka kana waan ku darsanaya. Isagana waxaa laga sameeyey waa galley fiican. Marka waa mid chocolate weeyaan. Markaad subaxii quraacaaga ka fikirto, quraac dheelitiran aad qaadato, quraac isku dheelitiran aad qaadato, maanta dhan baahi ma ku qabanayso, maanta dhan baahi ku qabanaysaa ma lahan. Marka insha Allah waxaan ku darsanayaa kaleeto, haddii la idhaahdo, waxaan isticmaalaya kaleete waa yogurtkan caanaha fadhiya ama caanaha goorhka saa u taqaaniin ayaan isticmaalaya insha Allah, ayaan isticmaalayaa. Marka hal maqaacaan isticmaalayaa oo waxaa igaga soo qabsaday Herbalifeka iga qabsaday, wuu dhamaanayaa khalaas. Caanaha yogurtka anu aadaan u isticmaalaa. Yogurtku way fiican yihiin, maasha Allah. Wuxuuna leeyahay, waxaana ku jira vitamin subaxii oo jirka qofka biniaadanka u baahan yahay. Marka Herbalifeka, marka jadwalkayga subaxii saas weeyaan. Intaa markaan isku darsado insha Allah, waxaan ku darsanayaa koobkan caanaha. Caanaha waxaan kasoo bixiyey freezerka ama galaaseerka ama talaajada. Marka waxaan geliyay microwavekan geliyey, qadac baan kasoo dhigay insha Allah. Awalkii hore laakiin waan shiidan jiray. Video aan inala share garina way jirta quraacayga oo isagoon shiidayo, isku dardarayo, qudaartoo dhan ku daray. Sidana subaxii waad u samaysan kartaa. Mar walba wax shiidan lama isticmaali karo. Markaad aad bedelayso jadwalka, sidana la isaga isticmaala insha Allah. Saasaan u isticmaalayaa. Marka quraacayga waan nala share gareeya insha Allah. Iyo subaxii waxaan cabo koobka biyaha. Marka koobka biyahana caafimaad aad u fiican baa ku duugan oo aada iyo aada u fiican, miisaankaaga u ilaalinayaa. Xalay waxaad gasho aada cuntay, cuntada musqushay kaa tegaysaa. Aada iyo aad bay caafimaad u leeyihiin. Marka biyuhu waa qadac, waa kululeeyey insha Allah. Halkan waxaa tufaaxna waan ku gogoostaa, tufaaxa, moos, avocado, waxala wixii kugu yaalo, orange waa ku darsanaysaa. Haddaad shiidanaysana waad ku shiidanaysaa intaa imika iyo wixii kasii badan, haddii kalena sidan aad iskugu darsanaysaa. Halkana waxaa yaala waa shaahaygii, waan karsaday shaaha insha Allah. Ani waxaan isticmaalaa shaaha greenka ah. Marka shaaha greenka aad buu caafimaad badan yahay. Baakadkiisa qashinkaan iskaga daray. Marka kolba naqshad baan iska soo iibsadaa ay green tea oo dhan, shaaha cagaarka oo dhan. Hadda kan waa xabadii igu dambeysay insha Allah. Maanta hadduu ilaa qadar waan soo gadanayaa. Shaahaygi waan karsaday. Waxaan ku darsadaa malqaacada muggeeda oo malab ah ayaan ku darsadaa. Miltina waan ku kariya, nacnacna markaan biyo faxaan baan dhex dhigaa, iyo sanjibila waan ku darsadaa. Xabadda caleenta green teagana waan ku ridinaya insha Allah. Marka saxaabay, intaasaan la share garinayay. Marka khayr badan iyo farxad baan rajeynayaa. Haddaad nagu cusub tahay videoga, subscribe iyo like iyo share insha Allah. Haddaad nala sii joogi jirtana, nala sii joog. Familkaaga iyo saxaabtii fanisaaga la share garay saxaabay. Marka aad baan ii salaamayaa. Waqtigu hanay wacnaado, saacad kasta ku jirtiin waqtigu ha inay wacnaado. Marka khayr iyo barakiyo caafimaad baan iga ogaa saxaabay nagaga tegayaa. Marka muhiimadda waxaan ka hadlaya waxay ahayd xabasoodadii. Xabasoodadii waa tan haa, xabasoodadii iyo waxaan ka hadlaya muhiimadda iyo biyaha liindhanaanta. Marka xabasoodada habeenkiina qofku uu qaadan karaa, subaxiina uu qaadan karaa, laakiin anigu waan iska joojiyay habeenkii. Marka habeenkii waxay ii keentaa in hurdada iga celiso. Waxay bahashan aad bay u fiicantahay. Saliideeda xataa waan haystaa, way ku jirtaa videogayga YouTube-ka, way ku jirtaa. Kow maqaarkan marsadaa xitaa saliideeda. Marka aaday u fiican tahay. Aad baan nii salaamaya saxaabi, farxadii khayr baan nii rajeynaya insha Allah. Dad video keeshan like iyo subscribe iyo share insha Allah. Asxaabtadana lasii wadaa. Khayr baan nii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.